Ilaahay intaad moodayso adigu uu ka naxariis badan yahay. Naxariistiisa ma koobi kartid, ma sawiran karaysid. Ilahay waa ghafaar. Haddii aad diiddo, toobad keeni weydana, waa shadiid alciqaab, waa shadiid alciqaab, waa hee, waa shadiid alciqaab. Lidaalika ambiyada haddaad u fiirsato qaabka Ilahay u baryi jireen, waxay ku baryeen magacyada Ilahay weye subxana wa tacaala, magacyada Ilahay bay ku baryeen. Haddaad u fiirsato dadkii saalixiintaana, waxay ku baryi jireen waa magacyada Ilaahay. Qofkuna waa inuu ogaado wuxuu doono dembi ha galo, laakiin raxmatullaahi awsacu min dunuubihi, raxmadda Ilaahay baa ka weyn oo ka waasicsan isaga dunuubtiisa.
Horta xubbiga Ilaahay iyo xubbiga rasuulka inuu muqadam u ahaado ood cid kasta ka hormariso Allah jacaylkiisa, rasuulka jacaylkiisa calayh salaatu wasalaam. Oo Allah dee waxaad u jeclaan waa ka ku abuuray, waa jacaylkii ugu weynaa kan kaa mutaystay, waa ka hadda kuu haya noloshaada, waa ka hadda indhaha kuu haya, ee dhagaha kuu haya, ee maqalka kuu haya, ee dhaqaaqa kuu haya, ee hadduu doono ilbiriqsi ku dili kara, hadduu doono indhaha damkaa siin kara, suur haba ku yeeli kara, ee ku caafiyey, kaas inaad jeclaato. Subxaana kan ku xiga nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga khayrka ku barayn inaad jeclaato.